Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toose waxaa ugu jira Tayasiir Kayd Ibraahin oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan deegaanka Cadaadley ama degmada Cadaadley. Bal Tayasiirow, marka hore nooga warbixi, roobab mihiigaana ayaa ka da-ay muxuu haydey degmadii Cadaadley iyo deegaamada hoos yimaada. Bal roobkaasi marka hore nooga waran.
Aad iyo aad baad u salaamantay Jiglan. Waxaan joogaa imika degmadii Cadaadley. Waxaa ka da-ay roobab mihigaana oo aada u waaweyn, roobabkaasoo kala xidhay isku socodkii gaadiidka oo aanan dee wax noo maqan oo soo socdaana aanay jirin. Xaggii magaaladana aanu gadoonka ka jirno oo gawadhi sii socoto ama soo socotaana aanay jirin. Marka roobabkaasi waxaana sababta ay isku socodkaa u xanibay waxaa ka mid ah inay wadda la-aani jirto oo aanay waddo imika waddo hagaagsan oo la maro aanay jirin. Marka xukuumadda iyo dee dadka madaxdaaba waxaanu ku codsanaynaa inay dee dadka isku socodkii iyo gaadiidkii ay ka xidhmeen in dee la soo gaadho, dee wax lala qabto ayaanu jecel lahay.
Bal ka warran markaa roobabkaasi da-ayay, ilaa imse saacadood bay halkaasi ka da-ayeen?
Roobabkaasi aad iyo aad bay waktiguna qabsaday. Roobku aad iyo aad buu weynaa. Xagga gobolka ayuu kasoo horay roobkaasi. Degmada Cadaadley waa helay, Weeraartii waa helay, Gaadhkii waa helay. Marka waxay roobab waaweyn oo ilaa abaaro 3 saac ilaa 4 saacadood oo marka laga soo bilaabo 1dii ilaa 4tii la haystay ayaa jira. Roobabku aad iyo aad bay waaweyn yihiin. Marka waa maasha Allah, waa raxmaadkii Eebe ee guga oo curtay oo kalow bilowna uu yahay. Marka kolley isku socodka iyo xanibaada uu keenay dee kolley wada la-aantaasunbaa inaad ayuunbaa u sababo walaalo. Marka kolley roobabku aad iyo aad bay waaweyn yihiin.
Markaa Tayasiirow, wax khasaare uu geystay oo dad iyo dunyaba ah ama xoolihii ah ma jiraan?
May walaalo, may, ma jiraan walaalo wax khasaara oo uu geystay roobkaasi, mood iyo noolba. Marka koley xagga haddii laga tegi waayo beerihii magaraasa degmada Cadaadley ee beerbiyood ahaa oo barhkood uu roobku daadadku ku jabeen oo ceelku ku jabay mooyaane wax kale ma jiraan. Marka guryihii waa nabad qabaan, xooluhuna waa nabad qabaan dhammaan. Dee waa maashaalaysanay deegaanka iyo degmada nawaaxigeeduba aad iyo aad baa lagu nabad qabaa xagga roobka.
In maxaa gaadhay khasaare beerahaasi? Bal beeraha nooga waran.
Beeraha walaa waxaa gaadhay oo khasaare aad u weyn oo laxaadni ma jiro, balse hadday noqoto ceelalkii, ceelashii oo barhkood uu dee uu daadku saaray, ijiinadii oo laftirkooda dee dadkii beeraha lahaa ay ka maqnaayeen. Markaa ay aan roobka aan dee diyaarba loo hayn oo inuu daa'iyo ayuunbaa ijiinadiina uu qaaday. Marka wax kaloo khasaaro intaa leeg ma jiro aan intaa ahayn.
Bal markaa caawa xaaladda maxaad ku safeyn lahayd? Gurmadkaad dalbanaysaan muxuu yahay?
Iminka waxaan dalbanaynaa mar haddaanu nahay degmadii Cadaadley iyo shacabkii degmada Cadaadley, iyo mar haddii dhibaatooyinkaasi soo noqnoqdeen, iminkana aanay bilow hayn, horena aanay jirin wax cid u timi oo howlahan oo kale hadday noqoto in khasaare uu geystay roobkaasi, xoolo hadday tahay, adhigu danabka ku dhacay oo kale. Marka cid gurmad oo kale oo u timina ma jirto, balse iminka xukuumadda waxaan ka dalbanaynaa inay dee dadka gurmad la soo gaadhaan oo wixii ay ka qaban karaan ay u qabtaan iyo sidii looga hortegi lahaa ayuun baanu dalbanaynaa iminka. Marka hawshu halkaasi iminka magaaladu way degantay, waddankuna waa rooban yahay, waanaanu nabad qabnaa iminka. Aad iyo aad baad.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Tayasiir Kayd Ibraahin oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan deegaanka Cadaadle oo khadka si toosa ugu warramayay Jiglal Media. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Tayasiirow.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa inaad ku salaameen.